Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Switzerland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in muddo kordhin dadban ay riixayso. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable Maxamed Maxamuud Shirdoon, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan laantiisa Switzerland, oo maanta socdaal ku yimi magaalada caasimadda Hargeysa, ay waxa uu gorintii ka hadlay khilaafka xilligan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka uu ka midka yahay iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan xeer lamber 14 amba xeerka furista ururada siyaasadda, isagoona xukuumadda ugu baaqay in sida ay u kala horeeyaan doorashooyinkaasi loo qabto.
Oo laga dhigayo in ururadii la furayo, taasoo halka looga jeedana ay tahay in muddo kordhin loo dan leeyahay. Taasna wax waqti xaadirkan dhici kara maaha. Mar walba kul maqaal cindii makaan, mar walba wixii joogaa laga hadlaa. In marka yani cirka laga sheekeeyo, xukuumaddeenu ay dhulka ka sheekayso maaha. Mar walba in la kala aragti duwanaado, aada loo sii kala aragti duwanaado, la kala fogaadana qaranka danu maaha, jamhuuriyaddeennan curdinkaana danu maaha. Waxaan rajaynayaa mar walba in wax walba si wanaagsan ay xukuumaddu u wajahdo. Xukuumaddan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa loo igmaday, iyadaa loo doortay inay markaa wax wanaagsan kusoo kordhiso halkii laga filayey. Mar walba muran iyo dood iyo meel aan munaasib ahayn bay wax u dhigaysaa. Taana wax aan ka filayno maaha haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Midda kale waxaan leeyahay, haddaan nahay isbaahaysiga ama xisbiyada mucaaradka, si gaara waxaan ula hadlayaa xildhibaanadooda. Waxaan leeyahay mabda baan leenahay. Mabda'aasina waxa weeye in aan isbaahaysigeenna si tadawurnima ku jirto u shaqeeyo, oo mar walba wixii dalka iyo dadka u danaa uu ka shaqeeyo. Marka mar walba inaan isku aragti noqono weeyi. In anoo wax badan og haddana inaan wax badan bannaanka soo dhigo ma rabo. In wax badan layna dhex marsado waa laga fiican yahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo mida, waxaan nahay dad isku mida. Cid kaloo nacayb iyo xumaan loo qabaana ma jirta. Waxa weeye xukuumadda waxaan leenahay waqti xaadirka annakaan inaga munaasibsan tan. Mar walba waxa anagu ka hadlayno iyo waxay ka hadlayaan in xataa laysku soo dhawaado aad bay u wacan tahay, laakiin mar walba in la kala fogaado oo si qaldan loo hadlo, ay muraayad barwaaqonimo ku dheehan tahay in ay xidhaan dadka xukuumadda ku jiraa waa laga habboon yahay. Marka mar walba waxaan leeyahay dalka wuu ka sii darayaa, meel xun baa loo wadaa, maciishadii baa sii kordhaysa, wax walbaa sii qaldamaya, dalkaa loo turo baan leeyahay.
Waa hagaag. Maxamed Shirdoon, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Switzerland baa tahay. Xisbiyada mucaaradka waxaa dadka aada u dhaliilsan ay tilmaamayaan in sababta ugu weyne buuqa u keentay xilligan amba u diidantiina ay tahay inaad cabsi ka qabtaan ururada oo aad ka cabsi qabtaan inaad ka hadhaanba. Arrintaas ma jirtaa?
Annagu mar walba diyaar waanu nahay in ururo la furo, laakiin caqabaddu waxay ka jirtaa waxa weeye, halkan la isku diidan yahay waxa weeye doorashadii madaxtooyada ayaa laga soo hormarinaya tii ururada. Taasina wax meesha yaalla maaha. Innagu waxaan mar walba dalkeena dee sifaha caadigaana laiska fahmi karaan ku caanamaalay waxa weeye, haddaan si guud su-aasha uga jawaabo, mar walba doorashada madaxtooyada waa la kordhiyaa. Taas markaas xukuumadda iminka markuu waktigeegu dhammaado, doorashadii markay qabato, xisbiga xilka ku guuleysta ayaa ururadii furi doona. Taasayna munaasib ku tahay. Laakiin in la isdabamariyo oo san loo shaqeeyo munaasib maaha, wax saxana maaha. Cabsi aan ka qabnaana ma jirteen. Maanta diyaar baanu nahay, mar walbana diyaar baanu nahay, laakiin wax walba xilligeedii ha laga dhigo baan leenahay. Laakiin waxaan mar walba lagu afgobaasanayo bisha shanaad baa la furayaa sidan iminka, yani in lagu baqageliyo xisbiyada mucaaradka waa laga haboon yahay. Ururaa la furay, annagu ururo marnaba cabsi kama qabno, laakiin sharciga ha loo hogaansamo oo si saxa ha loo hogaansamo, oo yani hal habeen loogu dari maayo xukuumadda hadda joogta. Meeshana waxaa ku jiraan ka dhex arkaynaa waxa weeye ku darsi dadban baa meesha ka socdee, ururo xabsi oo ka qabnaa ma jirto. Su-aasha intaas kaga baxayo.
Maasi gudoomiye Maxamed Shirdoon oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable. Oo Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.